Waan idin wada salaamaya dhammaan ummadda islaamka halkaa ku jirta. Anigu wallaahi TikTok kuma badni, laakiin quluubta ay xanuuntay walaal. Waxaan u soo galay gabadha keliyaata, aqoon uma lihi, ma aqaan. Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu Ilaahay idin boogadhayo.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wayd salaamaya khayaarteeda meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba aad iga daawanaysiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka iga daawanaysiin waa walaasha Laki Show. Qofkeeda la hadlayna waa isla Laki Show. Wadadii 200,000 ayaynu gaadhnay. Waxaan ka codsanayaa subscribe iyo like share iyo commentigaba intaba isku raacsiin. Kolley shareta dadku way ku yara adagtay, laakiin subscribe iyo like waxay la dhaafin walaal qaali. Wixii fikir iyo aragtiyana commentiga igu soo qor. Waxaan maanta ka hadlayaa wax munaasib ah in laga hadlo, waayo waxyaabo kasta oo ka hadalnaa waxaasoo ah qoys Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey Boosaaso. Qoyska Soomaaliyeed waa hooyo iyo aabbo, reer dhan oo gurigoodii iska hurdaa, oo waxaan ku leeyahay iska jiifo banaanka, iska jiifo badanaa Boosaasona oo kulayl, banaankii dayrkoodii iska hurda in loo soo daato. Yah, waxaan ku leeyahay qoryo lagu qabto islaantii iyo odaygii iyo dadkii ummadii laga argagixiyo. Wallaahi bilaahi, waxaynu aflaanta ka daawan jirnay aflaantii really ah heedhe aynu bartan ku haynaa maanta. Yah, waxaynu arki jirnuun yacni laadarka oo maduy ma garanaysaa tirshada xumaysadee walaalkeed baa laiska soo afduubanaya, amba hooyadeed amba aabaheed, tiyo really ka socota. Yaa inan baa isku yaraad keenaysa, inankoo intuu dawo siiyo kubsanayaa, markuu kubsadana fiidiyobuu ka duubaya. War waa wixii aan daawan jirnay wadamadaas shisheeye noogu yimiba halkan aan ku dhaqmanaa. Soomaalidu waa gun gundhashay midga weeye. Wallaahi wabilaahi, dad baa laleeya waa midga eh. Waxa midgaan ah qofka hooyo iyo aabbo hurdo saq dhexe intuu u dhacay qori ku qabtay oo u hanjabayay ayaa midgaan ah. Yaa war waa gabadh yar oo TikTokta ku jirta oo meega qaadata, yaa oo dadka jafta. Micnihii anumaan aqoon, maantuun baan barta, waayo anu dadka TikTok ma yihi, anu TikTokna ma isticmaalo. Inantaasu meegii qaadataa, TikTok bay dadka jaftaa. Yaa inantii bif iyo hararaf baa layidhi, aabaheed iyo hooyadeed baa loo tegay, shaf shaf ah oka video baa laga soo duuba, loo sanjibay inankooda ina ka bacagta laga saara. Dadkaas hadda ma midgaan baa mise waa dad caadi? Ilaah baa ninku dhaariye. Dadka sharafta leh ee milgaha leh ee maamuuska leh ee Ilaahay xishmada iyo karaamada u dhaliyey heedhe baa la odhanayaa 60kii baad digaagada cunteen, 60kii 400 sano ka hor baad reerkiinu digaag cuneen oo idinkuna midgaatiin baa la odhanayaa. Yaa qof dhanoo ashhaadanaya iska takooraysaa, yaa midgaana markaa? Bal reerka iyo dadkan u tegay ee laandheeranimada sheeganaya ee waxaan ku leeyahay hooyada iyo waxaan ku leeyahay dadka iyo aabbaha miskiinka intay u hanjabeen, yaa midgaana markaa? Ilaah baa ninku dhaariya, bal yaa midgaan ah? Yaa midgaana tee? Qofkii xun baa midgaan ah. Qofkii tacadiga iyo dulmiga iyo waxaan ku leeyahay mar walba xumaanta dee ma garanaysaa ku dhaqma ayaa midgaan ah. Waxa midgaana qofkii aabba Soomaaliyeed u hanjaba, ugaaskeygay cayday. Ugaaska iyo aabbaha waa yamaa? Waa aabba Soomaaliyeed, aabba gurigiisa ka hurda, maamo Soomaaliyeed. Sorry maama iyo aabbo, idima yacnii waxaas wax idii qalmo ma aha. Aadna waa naga xumahay run ahaantii. Soomaaliduna qabyaalad baa horta kow kaga siisay, qabyaalad baa kow kaga siisay, aabahood iyo caarkoodaba cunooyin, qabyaalad baa kow kaga siisay. Bismillah, ilaahu qabyaalada naga soo furo, ilaahu waalidiintaa nagu dhex dulman, ilaahay ishooda iyo inkaarahooga naga du, ilaahu naga du. Hooyo walba il iyo inkaar, aabbo walbo laga nixinay, hooyo walba inanteeda inta la xumeeyo wax la doono lagu sameyn. Yacni inantii markii la gaari waayey Soomaaliga, inantaas hadday joogi lahayd, wallaahi waxaan qirayaa baan ku yiri, meelay Soomaali degta inantaas hadday joogi lahayd, waxaan qirayaa inanta inta wax la doono laga samaysto in video laga soo duubi lahaa. Yaa war qofkii wax kugu sameeyin baa la abaaraa, laakiin hooyo Soomaali miskiino iska jiifta gurigeed iyo aabo Soomaaliya sid ugu hanjabay. Raganimadaadu waatee? Raganimadaadu ha noqoto inaad ku difaacdid maamada iyo waxaan ku leeyahay waalidka. Yaa haddaad waalidka ku difaaci weydid, wax allaala waxaa doonto kalaa sameey, laakiin waalidkii baa loo soo galay, culimadii baa loo soo galay, waxba inooma harsanaa niyo naclaashitan ku yaala, wax inoo harsanaa bay yaratay ma jirto. Soomaalidu waxay mar walba la hagaagi laaday ee wadankoodu dhibaatada, gaajada, abaaraha, balaayadu ay uga taagan tahay waa dulmiga. Wallaahi dulmiga Ilaahay ma jeclaa. Dadka gaaladaabaa mararka qaar ay soo oranaysaa niyo malaa inaga dhaqan fiican yahay, inagoo musna sheeganana shahaadana, waayo dulmiga ma yaqaanaan, qof bili-aadana kuma tacadiyayaan. Yaa bal markaa maxaad muslim ku sheeganaysaa? Ummadda Nebi Maxamedaad ku sheeganaysaa adoo saan u dhaqmaya? Maxaa tay bal damiirkaagi mee damiirkii islaamnimo?
Jirku maanu ku digigaxoonayn markaad maamo Soomaalida, aaba Soomaalida u hanjabayso ee ilmo yaro saqiiraad kabta madaxa ka saaraysid. Yaa gaalkaasaa ku sameeyeenoo kab madaxa ka saareen saa adoodu ka saaraysid niyo. Marka wallaahi bilaahi niyo, arrinkaas anigu aad baan uga soo horjeedaa. Soomaalidana waxaan ku dhiirigelinayaa mid hadla, mid Facebook qora, mid journalist ah, mid cirkagala ah, mid dhulkagala ah, inay arrinkaa ka dhiidhiyaan si aanay mid labaad u iman. Haddii kale waxaan dhaqan bay iska noqonaysaa inantii soo hadashaba dhab aabaheedii walaalkeed baa la iska kaxaysanaya. Haye, soo hadal baaga, soo bodbod. Yaa Allah inoo sahlaniyo, waddo xun bay ku socnaa. TikTokna Allah inaga qabto. TikTok haddii iska qaban weynayno, cid kaloo inaga qabanaysaa ma jirto. Inta waalan baa TikTok isticmaasho, wallaahi bilaahi hasa aaminsanaanu niyow. Yaa TikTok meel waalan weeye, hooyad cuntaniyo ish neetaniyo. Wallaahi bilaahi tala mararka qaar diiqad baa ku qabanaysaa. Haddaba Daahir Cali Sow runaanti waa legend wallaahi, iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo dadkaas ayaa u tafaxaysan siday u caawin lahaayeen reerka. Ilaahayna haynku guuliyaan leeyahay, haynku guuleeya ayaan leeyahay. Waxay ku tala jiraan gebi ahaan Afrika inay ka kaxeeyaan faamiliga, oo waxay aaminsan tahay fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo waxay aaminsan yihiin in iyo dadka dee samafalka ku dheereeya inay dadkan hadday Soomaaliya sii joogaan dhibaato ay la kulmayaan batotaliba. Haddaba horta waxaan u mahadnaqayaa, horta waa lasoo qabtay dadkii waxaa sameeyey, waa la xidhay, waa la xukumayaa dhammaan ciidanka horta Soomaaliyeed meel walba dunida dafeeda ka jooganiyo. Waxaan leeyahay niyo idinkuna qaranka waad magaranaysa u tafaxaydantiine, haadhe Ilaahay idinkana abaalkiina jannaha ka dhigo, waayo idinku laftirkiina dulmi baad qabtiin. Wallaahi bilaa askartu iska dulman tahay. Abaalkiina idinkana Ilaahay jannaha ka dhigo, waayo abaalkiina wax lagu gudaa ma jirto. Haddaba dadkii waxaa sameeyey waa lasoo qabtay. Waxaan ka codsanaya dowladda inay dadkaas waxaan kule waajibka ay lahayn ay laga mariyo, si aan dhibaatadaasoo kale aan usoo noqnoqon. Yaa dhibaatadaasoo kale si aan usoo noqnoqon. Reer Boosaasana waxaan leeyahay dadkan iyo fadhiga uga kaca, dadkan fadhiga uga kaco oo qabyaaladana iska daaya iyo qabyaalada midab soocan iska daaya. Waxaanad wadin waaxay qofka biniaadanka ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah ku qiimee bis, wax kale ha ku qiimeyn. Ilaahay muu haada hadduu doono mid aan qabiilkiisii meel kasoo jeeda laba garan hadduu ashaadanayo muslim baatino, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa idii walaalaysa. Yaa laakiin haddaa yaraa ka waran qofkii ashaadanaya ashaadi baan loo yiraahdo qofkan waa reer hebel, waa war waxaas niyo waa dulmi niyo, waana lagaala xisaabtamaya mar walbana. Dulmigu ma fiicnaniyo, dulmigaa iska ilaalino, dulmigu ma fiicnaa. Soomaali Maxamedna waxay la ololeysay mar walba dhibaatada iyo dhibka ka bixilaada waa dulmiganiyo. Meesha ugu dulmi badan waa meesha Soomaali joogto, waa mar qabyaalad lagugu cunsuriyeeyo iyo mar lagugu cunsuriyeeyo waxaan la garanayn. Niyo Ilaahay ha laga cabsado niyo, ha loo soo jeesto, Ilaahay ha loo soo jeesto. Wax walba waa samayseen maanta hooyo aabbo soo dhacateen iyo wallaahi aad baan uga xumahay anuu arrinkaa. Yaa mar koowaad iyo mar labaadba dhibkaasoo dhan annaga u geysanay maamooyinka Soomaaliyeed loo geysanay, waayo wixii dhacba haddii Soomaali ka dhiidhiyi weydo ay iska qoslaan yirahdaan waa qabiilkayaga. Adeer waxan way soo noqonaysaa, adiga kugu dhacaysaa maalin dhowna. Waxa la yidhi waxa balaayada kaa maqan qayrkaagun bay ku maqanta, hamoodina aduguna aasa haanisidniyo, mar walba adna ku imanaysaa uun. Markaa ka taxadirta intaad imika dhadhowda inaad ka taxadirtid maanahayn. Haddaad ugu hiilisaa tiraahdeed waa qabiilkayga, hooyo iyaduna mid kaloo lasoo xumeeyey oo magaranaysa ay adigana hadhow waa lagu xumeynaya uun, hadhowna waxba waa lagu qaban waayaya. Mar walba xaqa u diriraniyo, xaqu waa wax wanaagsan. Mar walba haddaad wadada wanaagsan ku socotid waxba kaama xumaanayaniyo. Yaa marka aynu mar walba isgarab istaagno, taasaan oran laha anuu. Dadka hawshaa ku jiran waxaa leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin iyo wallaahi abaalkiin waxaan ku gudna maba garanaynaba anagu. Mar walba Daahir Calasow horta niyow ninkaasuna waa legend, maasha Allah, meel walba dhibaata ka taagantuu taagay isagu xalinteedu ku jiraa. Ninkaasna cumaamada alsa dad badanoo caayaan arkay, laakiin wallahi anu waan u qaraniyo cumaamadiisa, waan ku tuuraniyo cumaamada. Hodan Cabdiraxmaan waxaa leeyahay Allah kaa abaalmariya, adigana mar walba samafale ayaa to, mar walba qofkii dhiban waad caawisaa. Dadkana waxaa leeyahay niyow caawimada mar walba ku dadaal, inta wax caawisa Ilaahayda caawiya niyow. Waan idiin soo ducaynaya wallah. Aad iyo aad baa mahadsantii. Muuqaalkanoo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Mar walba hooyooyinka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed kor alle sharaftooda kor ha u qaado, wixii sharaftooda liidana alle cagta hoostooda ha geliyaniyo. Wallaahi bilaahi tallaa dad xun weeye dadkaasu. Aad iyo aad baa mahadsantii. Macsalaama.